Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijka iyo ciyaaraha. Barnaamijkan maanta waxaan idinkuu soo gudbinayaa falanqeyn iyo saadaasha ciyaaraha kala duwan ee maanta ka dhici doonaan garoomada kala duwan ee Yurub. Ciyaarahaas waxaa ka mid ah ciyaarta lagu tilmaamay inay tahay ciyaarta adduunka ugu weyn ee u dhexeyso Real Madrid iyo Barcelona. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhinaca Premier League maanta Man City waxay u baxayaan kooxda Southampton. Man City waxay rajeynayaan ciyaartan hadday badiyaan inay u dhowaadaan kooxda sanadkan hogaanka heesa ee Liverpool oo beri u bixi doonaan Arsenal. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Jarmalka iyo Talyaaniga, laakiin ugu horeyntii waxaan ku hormaraynaa ciyaarta dhaaftay ee dad badan ay sugayaan ee ah ciyaarta Real Madrid iyo Barcelona. Ugu horeyntii waxaan ku hormaraynaa horta sida halkan uga jeedaan foomka labada kooxood lixdii ciyaar ugu dambeeyay ee ciyaareen. Dhinaca Real Madrid haddaan ku hormarno, ciyaar waxay kasoo badiyeen lixdii ciyaar ugu dambeeyay sida halkan uga jeedaan kooxa ay kala yihiin Alaves, Villarreal, Celta Vigo iyo Borussia Dortmund. Ciyaarta kaliya laga badiyay waxay ahayd Lille oo 1-0 Champions League looga soo badiyey. Sidoo kale bareejo waxay la galeen kooxda Atletico Madrid, inkastoo ciyaartaas Real Madrid si fiican u ciyaareen oo daqiiqadii ugu dambeysay laga soo bareejeeyey. Laakiin Real Madrid sanadkan inkastoo foomkooda uu fiican yahay oo Champions League aan ku aragna ayagoo badinayaan, La Ligahana sidoo kale badinayaan, laakiin sidii laga filinaya Real Madrid sanadkan uma ciyaarayaan. Goolashii laga filinaya uma dhalinayaan, qaabkii Mbappe laga filinaya inuu ciyaaro muu ciyaarayo. Jude Bellingham sanadka hore foomkan ku aragnay weli muu soo bandhigin. Laakiin dhinaca Barcelona haddaa fiirino, lixda ciyaar ugu dambeeyay Barcelona ay ciyaareen, horta Getafe 1-0 ay uga soo badiyeen, laakiin ciyaarta la yaabka laheed laga badiyey waxay ahayd Osasuna, 4-2 ciyaartaas uga badiyeen, laakiin si fiican ay uga soo jawaabeen afartii ciyaar ugu dambeeyay. Sida halkan uga jeedaan, Barcelona Champions League Young Boys ay waxay uga soo badiyeen 5-0, Alavesna 3-0 ay uga badiyeen. Ciyaarta la yaab kalena waxay ahayd Sevilla ayay 5-1 gurigooda uga badiyeen. Ugu dambeyntiina Champions League Bayern Munich ayay waxay uga soo badiyeen 4-1. Marka Barcelona sida halkan ugu jeedaan goolasha sida u dhalinayaan, qaabka u ciyaarayaan sanadkan inaba caadi maaha. Shanta ciyaar ee ugu dambeeyay Barcelona ay ciyaareen waxay dhaliyeen 19 gool ayay dhaliyeen. Laakiin haddaad la barbar dhigtid dhinaca Real Madrid sanadkan, shanta ciyaar ugu dambeeyay ee ciyaareen waxay dhaliyeen 10 gool ayay dhaliyeen. Marka foomka Mbappe iyo Vini Junior waxaa ka filanaya inuu sidan kasii fiicnaado, laakiin haddii la fiiriyo lixdan ciyaar ugu dambeeyay sida labada kooxood u ciyaareen, qaabka goolasha u kala dhaliyeen, waxaa moodaa Barcelona inay xoogaa ka yara fiican tahay Real Madrid. Laakiin haddaa fiirino foomka Mbappe markuu u baxay Barcelona, afar mar ayuu u baxay kooxdan Barcelona. Afartaas mar u baxay, laba mar kaliya ayuu ka badiyey Barcelona, hal marna bareja ayuu ku dhamaatay, hal marna waa laga badiyey. Wuxuuna ka dhaliyey si guud ahaan Barcelona lix gool ayuu ka dhaliyey isagoo ciyaaraya kooxda PSG. Dhinaca Robert Lewandowski haddaa fiirino, markuu u baxayo Real Madrid, taariikhiyan haddii laga hadlayo, wuxuu u baxay kooxdan uu kasoo horjeesaday, ama ha ahaado Bayern Munich markuu u joogay ama Barcelona sanadka hore markuu ciyaarayay, wuxuu u baxay 15 mar ayuu ciyaaray, shan mar ayuu badiyey, sideed marna waa laga badiyey, sideed goolna wuu dhaliyey. Messi iyo Ronaldo sida uga tageen horta Barcelona iyo Real Madrid wax weyn ayaa iska bedelay appealka uu leeyahay Clasico in la daawado. Laakiin waxaan u jeegnaa hadeertaan laba ciyaaryahan oo Brazilian ah oo aa moodid foomkooda, qaab ciyaareedkooda sidii banooniga loogu raaxaysan jiro kale in hadda loogu soo noqday. Qaabka golashoo dhalinaya inaba caadi maaha. Raphinha iyo Vinicius Junior ayaa ka wada sanadkan. Waa laba ciyaaryahan horta aan isdhehaynin sanadkan waxay noqon doonaan xidiga labada kooxoodba, maxaa yeelay Real Madrid waxaan isdheheenba in Kylian Mbappe uu noqon doono xidiga kooxdan maadaama uu yahay ciyaaryahanka adduunka ugu fiican, laakiin waxaa moodaa weli inuusan si fiican ula qabsan kooxda oo waqti u yar u baahan yahay. Laakiin Vinicius Junior qaabka uu ciyaaraya caadi maaha, golashuu dhalinayo, siduu golash usoo taagayo, qaab ciyaareedkiisa, siduu ciyaaryahanada u gagabinayo, wax kasta caadi maaha sanadkan. Raphinhana laftigiisa xitaa waxaa la islahaa ninkan waa la iibinayaaba, maxaa yeelay Barcelona waxay rabeen inay soo iibsadaan Williams ay kasoo iibsadaan kooxda Athletic Bilbao, laakiin lacag la'aan darteed ayaa waxay rabeen inay iska iibiyaan Raphinha, lacagta lagu iibiyo in lagu soo gato markaas ninka la yiraahdo Williams, laakiin wuu u suurtageli weysay. Raphinha wuu u dagaalamay positionkiisa, xitaa ciyaaryahanada qaarkood Barcelona ayaa wax u tageen Hansi Flick ku yiraahdeen ninkan yaa la iibinin, wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanka duuga ugu fiican, waxaan jeclahay inuu la joogo. Laakiin si kastaba ahaatee wuu sii jooga kooxda. Xitaa waxaa laga dhigay kabtanka ciyaartii ugu dambeysay ee Bayern Munich oo saddexda gool uu ka dhalinayay, kabtanka asaga ahaa ciyaartaas. Qaabkuu ciyaarayna caadi maaha. Waxaan uga baranay Raphinha weligiisba inuu ka ciyaaro dhinaca bidixda, midigta ku ciyaaro, laakiin booskaas Lamine Yamal iska lehba. Lamine Yamal markuu booskaas ka ciyaarayo, Raphinha waxa la benchiga iska gal. Marka wuxuu yiri si caqli loo husuubiye, wuxuu ku yiri Hansi Flick: "Williamska aad rabtid inaad soo iibsatid oo bidixda ka ciyaarsiisid, anaa booskaas kaga ciyaarayaba, dhinaca bidixda aniga isaar."
Sidoo kale wuxuu ku yiri Hansi Flick, Pedri wuxuu ku fiican isaga marmarka qaarkood bidixdu ku ciyaari karaa. Marka waxaan aragnaa Barcelona markaa daawano in Raphinha iyo Pedri isku bedelayaan. Sidoo kale marmarka qaarkood waxaa arkaysaa Lewandowski oo dhexda imaanayo, Raphinhana gadaashiisa, difaacyada gadaashooda aadayo oo ka faa'iideysanayo, orodkiisana caadi maaha. Marka sanadkan Raphinha iyo Vinicius Junior waxaa moodaa inay kusoo celinayaan dadka sidii loogu raaxaysan jiro El Clasico kale iyo Brazilianka starka ay ahaan jireen kale inaan ciyaartan ku aragno, oo maanta ciyaar fiican ayaa ka filanaynaa. Sababtana waa maxay? Waa labadan ciyaaryahan oo sanadkan foomkooda inaba caadi ahayn. Waayahay, haatana eegno horta labada kooxoodba yaa dhaawac ka ah ciyaartan, yaa ka kala maqan. Haddaan ku hormarno dhinaca Real Madrid, horta weli boortaha ka maqan Thibaut Courtois, wuxuu soo laaban doonaa bisha soo socda dhammaadkeeda soo laaban doonaa. Sidoo kale Barcelona haddaa fiirisa, ayagana boortooda ka maqan number one ka ah Marc Andre ter Stegen ka maqan. Marka labada kooxoodba waxaa ka kala maqan goolhayaasha number one ka u ahaayeenba. Sidoo kale Real Madrid waxaa ka dhaawac ka ah Dani Carvajal iyo David Alaba iyo Brahim Diaz iyo Rodrigo oo dhaawac isaga soo gaaray. Dhinaca Barcelona waxaa weli dhaawac ka ah Andreas Christensen, Eric Garcia, Ronald Araujo oo ah difaaca ugu fiican kooxdan iyo Marc Bernal iyo Ferran Torres. Marka labada kooxoodba dhaawacyo waaweyn oo fara badan ayaa wax moodaa inay kala haystaan labada kooxoodba. Waayahay, aan eegno hadeertaan labada kooxoodba xaggee iska kala weerarayaan, goolasha xaggee ka kala imaanayaan. Waxaan ku hormaraynaa Real Madrid, meesha ay tahay inay Barcelona target ka dhigtaan ay ka beegsadaan. Maxaa yeelay haddaad tahay Real Madrid oo gurigaaga ku ciyaaraysid, waa horta waa inaad ka fikirtaa kooxda kale meesha ka liitaan oo adiga keliya aadan ka fikirin meesha ku fiican tahay. Laakiin ciyaartan waxaa isku soo aaday waxaa waaye Real Madrid meesha ku fiican yihiin oo ah horta ko weerar celis, counter-attack ku fiican yihiin. Waxay haystaan ciyaaryahano speed leh oo dheereeyo oo kale ah Vinicius Junior iyo Mbappe. Haddii Rodrigo ciyaartan fit ahaan lahaa, isagana oo laga ciyaarsiin lahaana, speedkiisa way kasii faa'iidaysan lahaayeen. Iyo waxaa isku soo aaday Barcelona oo jecelba highline inay ku ciyaaraanba. Halkan waxaa uga jeedaan fursad aan dhehe sawir laga soo qaaday ciyaartii Bayern Munich iyo Barcelona isku baxayeen. Halkan waxaa uga jeedaan Barcelona saddexda difaac oo gadaal ugu dambeeyaan ayaa waxay taagan yihiinba halfway dhexda garoonka dhexdiisa taagan yihiinba. Haddii Bayern Munich ciyaartan haysan lahaayeen ciyaaryahan dheereeyo afka hor ka ciyaara oo aan ahayn Harry Kane, anigu waxaan hubaa oo baas fiican loola heli lahaa, waxaan hubaa inay ka faa'iidaysan lahaayeen. Laakiin Bayern Munich waxaa u jooga afka hor Harry Kane oon kuu ordeynin. Barcelona dhexda iska imaanayeen, Jules Kounde iyo Balde iyagoo dhan dhexda wada jooga, difaacyada Barcelona dhan. Sawirkaana fiiri meeshan, Balooniga waxaa hadda soo baasayo Kim Min Jae oo u ciyaar Bayern Munich, difaaca Bayern Munich balooniga soo baasaya, wuxuu soo baasaya Jamal Musiala. Ciyaarta markan waxay tahay 4-1 ay tahay, waa iska caadi. 4-1 hadday tahay waxaa isdhehaysaa highline ku ciyaaraysaa. Laakiin sawirka hore aan ku laabano, ciyaarta waxay 1-0 ahayd, Barcelona gool kula hormartay 1-0. Ciyaarta iyadoo ahayd ayay highline ku ciyaarayeen. Ciyaarta iyadoo 4-1na weli highlandka kusii ciyaarayaan. Kambiyadii kuwaad highline ku ciyaareen Barcelona, kambiyadii labaadna highline ku ciyaareen. Arrintaa walwal weyn ayay leedahay. Maxaa yeelay haddii meeshan hadda Kim Min Jae banoonigu soo baasayo, kasoo qaad waxaa ku jooga Real Madrid Rudiger kale banooniga haysto, Rudiger wuxuu usoo baasaya Modric. Modric kasoo qaad meesha hadda Jamal Musiala uu taagan yahay, intuu la soo jeesado ayuu wuxuu la raadinaya banooniga booska Harry Kane, qofka u ciyaari lahaa Real Madrid, kasoo qaad Mbappe ama Vinicius Junior. Modricna haddaa u ogolaatid inuu banooniga la soo jeesado uu baas la helo Vinicius Junior ama Mbappe, waa kuu dhamaatay. Mbappe orodkiisa difaacyadaada wuu dhaafaya, Vinicius Junior orodkiisa difaacyadaada wuu dhaafaya. Weliba sidaas Modric keliya maaha, Jude Bellingham oo kale kusii joogo Real Madrid adoo ah. Hadduu Jude Bellingham banooniga la soo jeesado oo uu is dhaho hal baas un la hel, hal baas bas la hel hadduu dhaho, Vinicius Junior iyo Mbappe way ka faa'iidaysanayaan. Marka Hansi Flick waa inuu iska ilaaliya, waa in ciyaartan si xirfad leh, si caqli leh waa inuu ku ciyaaraa. In Santiago Bernabeu sidan haddaa ula tagtid oo highline ku ciyaartid, wax macquul eh maaha. Sawir kalena rabaa inaad tuso. Ciyaartan waxay ahayd, sawirkan waxaa waaya ciyaartu 1-0 ahayd. Fiir meeshan, afarta difaac Barcelona ayago dhan waxay taagan yihiinba dhexday wada imaadeenba. Waa afartii difaac gadaalka ciyaarayeen ayaa dhexda wada imaanayaanba. Haddii meeshan kasoo qaad Bayern Munich hadday hal baaso fiican la helaan ciyaaryahan speed dheereeyo oo Harry Kane oo kale, Harry Kane aan ahayn, Harry Kane ka wadaa, oo kasoo qaad meeshan Harry Kane meeshuu taagan, haddaa saartid Gnabry oo kale orodkiisa, aa ku tirahdid, "Gnabry, maanta dhan waxaa raba inaad gadaasha difaacyada ku orodid, anaa banooni kuusoo baasayo." Laakiin Bayern Munich meeshii waxay ka dhinteen waxay ahayd mayna haysan ciyaaryahan fiican oo banooniga hore usoo baasayo. Kimmich markastoo banooniga hore geesaha ama wuxuu baasayaa, gadaal u celinaya. Thomas Muller wuxuu jecel yahay asaga banooni inuu soo crooso, laakiin mayna haysan wax dhexda banooni kasoo baaso oo baas fiican oo dheer la leh. Laakiin Real Madrid saas ma soconayso. Waxay haystaan Modric, waxay haystaan Jude Bellingham, xitaa bedel waxaa lagu soo geli karaa Arda Guler oo asagana baasaskiisa fiican yahay oo visionkiisa aad iyo aad u fiican yahay. Marka waa inay iska ilaaliyaan Barcelona, waa inay ka bartaan khaladaadkii ee lagu soo dhowaa ciyaartii. Weliba Bayern Munich fursado fiican ay heleen ciyaartaas, iska cuneen oo goolna waa laga diiday, offside oo ahaa. Marka Hansi Flick waa inuu ka fikiraa, haddaad rabtid inaad ku ciyaartid high line, waa kooxdoo dhan afka hore waa inay pressure, cadaadis saaraan kooxda kale. Cadaadis haddaad saartid kooxda kale from daqiiqada koowaad ilaa daqiiqada ugu dambeyso, ayagoo sidaas suubiyeen ciyaartii Bayern Munich ahayd, haddeertaan haddee rabaan saas inay ku suubiyaan ciyaarta Real Madrid, koo waxaa imaan doona ciyaaryahan daalan, laba waxaa dhici karto inay dhaawac kaa noqdaan, saddex waxaa dhici karto Real Madrid inay kaa faa'iidaystaan. Marka saddex arrin oo walwal leh waay. Ma rabtid inuu ciyaaryahan kaa dhaawaco, ma rabtid ciyaaryahanada inay kaa daaladaan, ma rabtid inay Vini Junior iyo Mbappe kaa faa'iidaystaan. Marka waa maxay inaad suubisid? Waa inaad si caqli leh ku ciyaartaa. Isku day in aad ku ciyaartid high lineka, kasoo qaad 20 daqiiqo kambiyada labaad oo kale, ama kambiyada labaad oo kale inaad ku ciyaartid high line ku ciyaartid, kambiyada koowaadna aad ku dhahday ciyaaryahanadaada, "Aan keedsano wixii energy aan leenahay, maxaa yeelay Bayern Munich hadda usoo baxnay oo ciyaar adag ahayd oo from daqiiqadii koowaad ilaa daqiiqada ugu dambeysay aan ku jirnay cadaadis. Real Madridna garoonkooda lagu ciyaaraya, garoon sahlan maaha." Marka taladaas usoo jeedinaya Hansi Flick. Aan eegno dhinaca Real Madrid sanadkan dhibaatooyinka haysto dhinaca difaaca. Saan hore u sheegnay, waxaa dhaawac ka ah Dani Carvajal, waxaa dhaawac ka ah David Alaba. Halkan waxaan rabaa inay tuso tusaale Barcelona iga faa'iideysan karto ciyaartan Real Madrid. Sidaan u sheegnay, Real Madrid waxay ka faa'iideysan karaan high lineka Barcelona ku ciyaarayaan iyo ciyaaryahanadooda laga yaaba inay daalaan. Dhinaca Barcelona aan eegno waxay uga faa'iideysan karaan. Faa'iido weyn ay ka heli karaan waxaa waaye garbaha difaacyada. Lucas Vazquez difaac maaha asaga, saan ognahay, waa nin weerar ahaa, dhex imaaday, hadeertaana difaac ka ciyaarayo. Ferland Mendy oo dhinaca bidixda ka ciyaaraya difaaciisana kuma fiicna asagana. Halkan waxaa u jeednaa Lucas Vazquez oo banooniga raacanaya. Meeshan waxba kama qaldano difaaca Real Madrid. Sidaan halkan ugu jeedno waxba kama qaldano. Lucas Vazquez banooniga soo raacday, okay, waa caadi, waa raacatay banooniga soo maha, wuuna soo qaatay. Halkan waxaa u jeedaa markuu banooniga soo qaatay ayuu wuxuus dhahay, "Aa u gagambisay ciyaaryahano." War maxaa kuu geystay inaa u gagambisay ciyaaryahan adoo meeshaada banooni waxaa ku jirta boxka intaa u jirtid? Haddii banooniga lagaa qaato, kooxda kale isla markii waxay haystaan fursad oo gool lagaa dhalin karo. Marka waxay ku tusinaysaa caqliga iyo Lucas Vazquez qaabka u fikirayo. Wuxuu u fikirayaa qaab weeraryahan, maxaa yeelay ninkan wuxuu ahaa weerar ayuu ahaa, dhaxaa la keen, hadeertaana difaacu ku ciyaarayo. Dani Carvajal meesha hadduu ku taagnaan lahaa, Dani Carvajal isla markii banooniga raacashada markuu soo qaato banooniga hore u baasi lahaa. Wuxuu u baasaya de meeshan waxa ay taagan Luka Modric. Dani Carvajal shaqadiisu u yaqaan asaga, booskiisu uu yaqaan sida looga soo baxo. Iskuma dayayo in wax silly ah oo xun inuu suubiyo. Laakiin Carvajal, Lucas Vazquez wuxuu isku dayahay inuu u gembiyo. Borussia Dortmund isla markii banooniga way ka qaateen, waa lasoo baas. Aan eegno sawir ku xigo. Hadda banooniga haysto, banooniga la soco, waa laga soo qaatay Lucas Vazquez. Lucas Vazquez sidaa meeshan u calaamadeynay, meeshuu taagan yahay fiiri. Banooniga waa lasoo dhaafay, waa laga soo qaatay. Hadda banooniga waxaa haysto Guirassy. Okay, ma xuma, Guirassy banooniga ha haystee. Ferland Mendy oo hadda meeshan aan ku calaamadeynay muxuu meeshaas ka qabanayaa? Bal meel uu u socdo ma jirto Guirassy. Adiga waa inaad iska ilaalisa ninka kaa dambeeyo. Gadaashaada fiiri, yaa kaa dambeeyo? Waxa kaa dambeeya Malen oo Dortmund u ciyaaro, weeraryahanka ah. Guirassy, weeraryahanka Dortmund, number 9-ka, wuu isdejinaya, si fiican ayuu banooniga u baasay. Waxaa goolka dhaliyay Malen. Saas keliya ma ahayn, goolka koowaad waa kaas. Barcelona meeshaan oo kale kasoo qaad. Hadda meesha Malen banooniga u haysto waa goolkii labaad meesha ka imaada. Fiiriya, kasoo qaad waxaa banooniga meeshaas haysto Lamine Yamal oo kale.
Lamine Yamal haddaa one on one ula imaado Mendy, waxaan hubaa in Lamine Yamal uu meeshaas uu soo dhaafayo oo u gembin karo, maxaa yeele awoodda uu leeyahay Lamine Yamal waayo. Marka Ancelotti waa inuu ku yidhahda ciyaaryahanadiisa, Lucas Vazquez iyo Mendy mar kastoo lasoo weerarayo, waxaan idinka rabaa in ciyaaryahanada difaaca ka ciyaarayaan, dhexda difaaca ka ciyaarayaan, Valverde ha ahaado ama Modric ha ahaado, wixii dhexda ka ciyaarayaan dhan, ama Tchouameni, qof kastoo dhexda kaaga ciyaarayo, waa in laba lagu raacdaa Lamine Yamal, waa in laba lagu raacdaa Raphinha, laba laba waan isugu taga, xitaa saddex isugu taga Lamine Yamal. Meeshan hadda waxaa uga jeednaa in one on one isku yihiin Malen iyo Mendy. Hoostan meeshan saa ka calaamadeen waa booska Lucas Vazquez. Lucas Vazquez meeshan hadda waxba kama qaldan. Wuxuu suubinaya, wuxuu isleeyahay isla markiiba meeshan geeskiisu fiirinaya, wuxuu u jeedaa ciyaaryahanka Dortmund inuu soo socdo, wuu ka warqabaa. Fiiriya, hal maruu fiiriya, wuu sii jeestay, waa lasoo dhaafay isla markiiba. De orodka uu leeyahay Gittens, ciyaaryahanka Dortmund, isla markii wuu dhaafaya. De meeshan banooniga lasoo koroosaye, Lucas Vazquez meeshuu taagan yahay, de meesha laga rabay inuu ka hormaro ciyaaryahanka Dortmund, halkan ugu jeeda asagaaba ka horeeyaba. Goolki sidee loogu dhaliyay? Marka waxaa loogu dhaliyay waxaa waaye speed ma leh, waa laga dheereeyay. Marka Lucas Vazquez waa in waxa ka bedelaa qaba ciyaareedkiisa, waa inuu u fikiraa difaac asagoo ah. Kooxdan Real Madrid sanadkan ma haystaan difaac kaloo garabkaas ka ciyaari karo. Waxa kaliya dhici kara waxaa waaye haddii David Alaba uu soo noqdo, in Militao laga ciyaarsiiyo meesha Dani Carvajal lagu ciyaari jiray oo midigta la saaro oo dhexda difaaca laga dhigo markaas Rudiger iyo David Alaba, sidaasna way dhici kartaa. Laakiin nasiib darada Real Madrid haysato waxaa waaye ciyaartan David Alaba dhaawac ka ah. Marka waa inay iska ilaaliyaan meeshaas, waa arrinta walwalka ugu weyn waaye. Marka labada kooxoodba calaamada su'aal waaweyn ayaa saaran marka laga hadlaya dhinaca difaaca. Barcelona waxay rabaa inay high line ku ciyaaraan, Real Madridna waxay haystaan ciyaaryahan dheereeyo oo ka faa'iideysto oo high linekaas ka faa'iideysan karo. Barcelonana waxay haystaan ciyaaryahano garbo oo aad iyo aad u fiican oo u gembi karo ciyaaryahankii kusoo baxo one on one ku noqdo, oo kale ah Raphinha iyo Lamine Yamal. Real Madridna maxay ku xun yihiin? Difaaca garbaha ayay ku xun yihiin. Marka waxay u baahnaanayaan labada kooxoodba inay wax ka bedelaan qaabka u ciyaarayaan. Hansi Flick waxaan usoo jeediyey inuu cadaadiska iska yareeyo kooxda kale la saarayo, in uusan ciyaartan ku ciyaarin high line from daqiiqada koowaad ilaa daqiiqada labaad, marmarka qaarkood high lineka ay ku ciyaar. Taasaan usoo jeedinaya. Ancelottina waxaan usoo jeedinaya ciyaartan inuu ku ciyaaro saddex difaac gadaal leh. Waxaan ka wada saddexdaas difaac, maadaama David Alaba meeshuu ka maqan yahay, Tchouameni, Rudiger iyo Militao ku ciyaar. Lucas Vazquezna waxaa ku dhahdaa dhinaca midigta ka ciyaarsiya, fullback ka dhig, laakiin shaqadiisa koowaad ma ahaanayo difaac, maxaa yeelay Militao ayaa booskiisa saaraysa. Lucas Vazquezna waxaa dhehaysaa wuxuu ku noqonayaa dhex iyo weerar ku noqonaya, laakiin waxaa u baahan tahay difaac saddexaad meeshaas. Difaaca saddexaadna waa inaa meesha saddex difaac ku noqotaa. Sidoo kale Mendy asagana waa ka faa'iidaysan kartaa haddaa saddex difaac gadaal ku ciyaartid, inaa Mendy ku dhahdid afka hore weerarka iska aad. Waan arki doonaa ciyaartan siday ku kala dhamaato iyo sida labada tababar ay kusoo galayaan. Laakiin anise ila tahay waxaa waaye Hansi Flick ma aha tababare ra'yigiisa bedelaya. Isaga wuxuu haystaa hal system uu ku ciyaaro, halkaas system lama bedelayo. Bayern Munich waa ku aragnay Champions League saas uu soo qaaday, wuxuu kusoo qaaday high line asagoo ku ciyaarayo Lewandowski iyo Davies markuu haystay oo Champions League saas ula soo qaaday. Barcelona sidaas ayuu rabaa inuu meel kuga gaarsiiyo. Dhinaca Barcelona waxaan isleeyahay ciyaartan waxay kusoo geli doonaan Barcelona 4-2-3-1 ayay kusoo geli doonaan. Fermin Lopez oo Lopez sanadkan formkiisa caadi maaha, Lewandowskina afka hore ku ciyaari doonaa, Lamine Yamal iyo Raphinha. Marka sidan ayaa ka filanaynaa Barcelona iyagana inuu ciyaartan kusoo galaan. Waayahay saaxiibayaal, marka ra'yigiina qaybta fariimaha hoose nala wadaaga sida inala tahay ciyaartan inay ku kala dhammaanayso. Waayahay, haatana u gudubna dhinaca Man City. Sida halkan uga jeedaan, shaxdan ayay ka filanayna tababare Pep Guardiola ciyaartan inuu kusoo galo waa 4-2-3-1. Inkastoo dhaawacyo badan iska haystaan ciyaartan, waxaa dhaawac ka ah weli Kyle Walker, Kevin De Bruyne, Rodri, Jack Grealish, Jeremy Doku iyo Oscar Baba weli dhaawace. Marka maadaama meesha ay ka maqan yihiin Jeremy Doku iyo Jack Grealish oo labadoodaba jecel inay ka ciyaaraan dhinaca bidixda laga ciyaarsiiyo, waxaan isleenahay ciyaartan Phil Foden ayaa waxaa lagu bilaabi doonaa dhinaca bidixda lagu bilaabi doonaa, Savinho wuxuu ka ciyaari doonaa midigta, Silva iyo waxaan isleenahay ciyaartan Nunes ayaa waxay ka noqon doonaan ciyaaryahanada dhexda ka ciyaaraan iyo Kovacic. Rico Lewis iyo John Stones iyo Dias iyo Gvardiol ayaa gadaal ka ciyaari doonaan. Sida halkan uga jeedaan, ciyaartan waa ciyaar laga filanayo Pep Guardiola iyo Man City inay badiyaan. Lixdii ciyaar ugu dambeeyay ee ciyaareen kooxdan Southampton, ilaa hadda Premier League hal ciyaar mayna badin kooxdan, hal ciyaar kaliya ayay bareej galeen. Ciyaartii ugu dambeysay ee ciyaareenna laba gool ayay waxay kala hormareen kooxda Leicester City. Labadii waa laga soo bareejeeyey, gool saddexaadna waa laga dhaliyey. Daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta ayaa Leicester City ay ka badiyeen. Weliba ciyaartaas waxay ciyaaran caadi ahayn, kaliya waxay dhaliyeen lix gool bas. Marka Southampton oo kusoo noqdeen Premier League, waxaa moodaa sanadkan rafaad weyn inuu ka muuqdo. Aniga sida ila tahay, ciyaartanna wax ay ka heli karaan ma jirto. Haddii ay wax ka helaan ciyaartan, waxay noqonaysaa arrin la yaab leh oo cidna filanaynin. Dhinaca Man Cityna, lixdii ciyaar ugu dambeeyay Premier League ku ciyaareen, afar ciyaar ayay badiyeen, laba ciyaarna bareej ayay ku dhamaatay. Ciyaartii ugu dambeysay Champions League ku ciyaareenna 5-0 ayay kusoo badiyeen. Marka ciyaartan waa ciyaar saan leenahay laga filanayo Man City inay badiyaan. Shantii ciyaar ugu dambeeyay Man City ay ciyaareen waxay dhaliyeen 15 gool ayay dhaliyeen. Haalandna sanadkan wuxuu yahay, saan ka warqabno, ciyaaryahanka ugu sarreeya dhinaca goolasha. Southampton, saan hore u sheegnay, lix gool ayay dhaliyeen shantii ciyaar ugu dambeysay. Marka 10kii ciyaar ugu dambeeyay ee ciyaareenna hal clean sheet xitaa mayna suubin. Marka ciyaartan waxaan ka filanaynaa Haaland ayagoo haystaan, Pep Guardiola ayaga haystaan, in Man City ay si fiican ciyaartan u badiyaan. Waan arki doonaa ciyaartan siduu ku kala dhamaato. Adiga marka daawada, sidee kula tahay ciyaartan siday ku dhammaanayso? Waayahay saaxiib yaal, haatan aan eegno dhinaca Borussia Dortmund oo u baxayaan kooxda Augsburg. Horta Borussia Dortmund waa koox lagu wareersan. Ciyaartii Champions League ee Real Madrid u baxayeen laba gool ayay kala hormareen, laakiin isla markiiba waa laga soo wareejeeyey, shan goolna waa laga dhaliyey. Marka waxaa waaye koox ay adagtahay horta in saadaal lagu suubiyo, laakiin anaga saan isleenahay ciyaartan waxay kusoo geli doonaan waxaa waaye 4-2-3-1. Afka horena waxaa ka ciyaari doona Guirassy iyo dhexdan waxaa ka ciyaari doonaan Gittens, Julian Brandt iyo Malen. Marka waan arki doonaa ciyaartan sidoo ku dhamaato, laakiin Borussia Dortmund waxay u baahan yahay ciyaartan inay badiyaan. Nuri Sahin, tababaraha Borussia Dortmund, cadaadis weyn ayaa saaran, weliba dhinaca saxaafadda. Saa ka warqabno, sanadka hore waxaa lagu bedelay ninkan Edin Terzic oo Champions League kooxdan gaarsiiya. Marka Nuri Sahin wuxuu u baahan yahay ciyaartan inuu badiyo. Borussia Dortmund shantii ciyaar ugu dambeeyay waxay dhaliyeen 16 gool ayay dhaliyeen, laakiin toddobadii ciyaar ugu dambeeyay labada kooxood isku baxeen, Borussia Dortmund ilaa hadda hal ciyaar lagama badin. Waxay badiyeen shan ciyaar ayay badiyeen, laba ciyaarna bareej ayay ku dhamaatay. Julian Brandt sanadkan foomkiisa caadi maaha, isagana wuxuu ka mid yahay saddexda ciyaaryahan ugu fiican marka laga hadlayo dhinaca fursad soo dhisitaanka. Ciyaartana weliba waxaa dhaawac ka ah Karim Adeyemi, waxaa dhaawac ka ah Niklas Sule, waxaa dhaawac sidoo kale ka ah Yan Couto. Marka anise ila tahay ciyaartan waa ciyaar adag in la saadaaliyo sida ku dhammaanayso, weliba Borussia Dortmund foomkeeda saan ka warqabno. Waayahay, aan eegna hadeertaan dhinaca Bayer Leverkusen iyo Werder Bremen. Sida halkan uga jeedaan, waxaan isleenahay ciyaartan tababare Xabi Alonso inuu ciyaartan sidan kusoo galo 3-4-2-1. Afka hore waxaa ka ciyaari doona, sida looga bartay waaye, Boniface, Terrier iyo Wirtz. Difaacana waxay noqon doonaan labada difaac garbaha ka ciyaari doonaan waxay noqon doonaan Grimaldo, Frimpong. Dhexdana waxay noqon doonaan Xhaka iyo Andrich. Bayer Leverkusen waxaa dhaawac ka ah Amin Adli. Sideedii ciyaar ugu dambeysay labada kooxood isku baxeen, Bayer Leverkusen ilaa hadda hal ciyaar lagama badin, afar ciyaar ayay badiyeen sideedaas ciyaar, afar ciyaarna waxay ku dhamaatay bareejo. Marka ciyaartan Bayer Leverkusen haddii ay rabaan inay difaacdaan horyaalkooda, waa ciyaar muhiimad weyn u leh, waana in ciyaartan ay badiyaan. Waaya, ugu dambeyntii waxaan eegi doonaa ciyaarta kale ee ka dhici doonta Talyaaniga ee ah Napoli iyo Lecce. Ciyaartan mardhow ayay bilaaban doontaa. Napoli gurigooda lagu ciyaari doonaa. Antonio Conte sanadkan waxaa moodaa wacdaro weyn inuu horyaalka Talyaaniga ka dhigayo. Qaabka Napoli oo u ciyaarayaan sanadkan inaba caadi maaha. Aniga run ahaantii haddaan sheego, waxaan ka filanaya sanadkan in Inter Milan iyo Juventus iyo AC Milan inay u dagaalamaan horyaalka, laakiin Antonio Conte waxaa moodaa dad badan inuu ka yaabiye, wacdaro weynna uu soo dhigay. Shanta ciyaar ugu dambeeya ay ciyaareen 11 gol ayay dhaliyeen. Waxa aad u caawin waxaa waaye foomka gurigooda marka lagu ciyaarayo garoonkooda. Waa kooxda ugu fiican sanadkan marka laga hadlayo dhinaca Serie A ciyaaraha lagu kala ciyaaray. Horta Waxaan ka filanaynaa ciyaartan sidan inuu kusoo galo Antonio Conte, 4-3-3. Afka hore waxaa ka ciyaari doonaan Kvaratskhelia, Lukaku iyo Politano. Dhexdana waxaa ka ciyaari doonaan labada ciyaaryahan oo Scottishka ah iyo Scott McTominay oo Man United u ciyaari jiray, Billy Gilmour oo u ciyaari jiray Chelsea iyo Brighton u ciyaari jiray, iyo Anguissa oo isaga laftigiisa u ciyaari jiray kooxda Fulham. Gadaalna waxaa ka ciyaari doonaan afar difaac waaye. Weli waxaa dhaawac ka ah Napoli Lobotka oo ciyaaryahanka dhexda aan caadi ahayn. Marka ciyaartan waxaan ka filanaynaa in si fiican Napoli u ciyaaraan gurigooda, maadaama lagu ciyaarayo. Ciyaartana mar dhow ayay soo geli doontaa. Waayahay saaxiibayaal, intaasaan kusoo keenaya barnaamijkan. Waxaan jeclaan lahaa inaan xusuusiyo in barnaamij live aan soo gudbin doono oo falaqeyn aan kusoo gudbin doono ciyaarahan oo dhan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciyaarta beri ka dhici doonta garoonka Emirates Stadium oo dhexeyso Arsenal iyo Liverpool. Marka ra'yigiina nala soo wadaaga qaybta fariimaha. Aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijkan, saaxiibayaal. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xigo, sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.